War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay caafimaadkiina ka warrama. Maanta hadal badan kama gaadho, hadal badanna maanta oo kale haamama buuxshaba. Hadda ma fahanteen? War anugu wax la qariyo mahayo, waxaan intaasoo sano iyo intaasoo bilood qarinayaan maanta.
Gabdhaha Habar Jeclo barakee, Ilaahu gabdhaha Habar Jeclo gabtaa barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu guur khayr qabo, Ilaahu nolosha
Ilaahu gurigooda u daa, Ilaahu gurigooda u daa, Ilaahu gurigooda, Ilaahu ha soo Ilaahu gurigooda fadhiya.
Ilaahu waa beenti, Ilaahu waa beenti.
Ilaahu ha ka aqbali waa Dhulbahante, Ilaahu ha ka aqbali waa Dhulbahante, Ilaahayow ha ka aqbali waa Dhulbahante. War yaa war samada bilay furanta, Ilaahay aqbala, Ilaahu ha ka aqbali waa Dhulbahante.
Gabdhaha Habar Jeclo.
War Ilaahu gabdhaha Habar Jeclalayna intii naga xidhxidhnayd baad noo soo dayn lahaydeen haddaad naga naxaysaane. War mayaad kuwana naga kaxaysteen baad doonaysaan? Qaar horaa naga xidhxidhane, sinjiga aabihiin baad u sheegaysaa. Aa soo laabo, soo laaban, yaan adeerkaa lagugu dul korini. Naa xagad socotaa?
Maaniga.
Haa.
Maaniga.
Oo dagaal baa dhacay, miyaad ogeyn?
Maanta yaan yar ilaa haddaba inaan abtiyaasha iyo walaal u dhaxaan rabaa, ilmo qalasya inaan dhalaan rabaa. Maxaa kaa khaldan?
Naa qalasa nagu dhalin, kuwii horaan qayladooda u taaglaanahay. Sugban, kaalay, soo laabo, soo laabo. Sinjiga aabbahaa waskurahaa qalasna dhalay doonaysa. Naaheedha wixii horeynu u taaglanay meeshan tuban. Soo laabo walaal, gurigeenna kaalay. Baabullaahi oo kala dhalaysa halkaa ka qaylqayliya, TikTok soo gala.
Ma rabo, ma rabo, anu qalasya geesiyahaan rabaa, geesi inaan dhalaan rabaa walaal.
Guul fulay ma doonayso, qof fulay ma doonayso gabadhu.
Yaa fulay ahde? Habar Awalun ha ka guursanay, Habar Jecle ka guursanay geesiyar. Habar Awalun baa carartay, annagu ma cararnay, annagu ma cararnay, waana laqa qabtaa un ma ahane.
Walaalay dhegeysanaysiino, anaa Habar Jeclaa.
Marka rag la-aan hayso dumarka faamligaaga ama qabiilkaaga, marka rag la-aan hayso oo waddankaagii ama magaalooyinkii rag la-aan ka dhacday oo rag geesiyaal aysan kula dhalan, Ilaahay nagama dhaliyo, Ilaahay Isaaq nagama dhaliyo. Dumarkoodii waxaa raggii Dhulbahanta daba yaacaya, waxaan wada calaacalaya, waxaan wada ordaya, waxaan miidiyaha wada taagan waa naaga Isaaq. Naa wiilasha noo daaya. Ma waxaad weydeen mid Isaaqahoo fulaya oo kuwa fulayaa kaa dhala? Ma waxaad weydeen oday Isaaqahoo fulayahoo afka uun ka hadlo, dagaal baanu wadnaa, ciidamaanu wadna dhaha uun? Ma weyseen? Wiilashaas Dhulbahante hadday idin guursadaan, niman Daraawiisha oo geesiyaala ba idinka dhalayaan. Laakiin maxay idinku taalaa? Ma kollu Hargeysa iyo Burco intuu tago kasoo dagaalamaya oo nin Isaaqa la soo garab safaraya? Waa noo. Anigu waxaaban taaganahay, hadda ka horna waa laydiin sheegay, Isaaq iyo Dhulbahantayayba isguursanin. Hadday isguursadaan waxay isku noqonayaan tii la dhahayay Amaal iyo Bashiir. Iskuma fiicnaba inay isguursadaan. Habeen iyo maalin waxay iska dhex arkayaan dagaalkii iyo wixii islaayeen. Haddii la isdagaalana walaalkeed baa lasoo dili, haddii la iscayrsadana walaalkeed baa lasoo cayrsaday. Habeen iyo maalin waxa bahdilan oo ninka ay hoos seexanaysa ah waa ninkii walaalkeed cayrsanayay. Ma yeeli kartaa? Idinku damiir la-aan baa tiinoo naagaha Isaaqa waad yeeli kartaan, waadna ku dhaqmi kartaan, sababtaa damiirkiinaa saasaba. Weji malihidin, weji malihidin. Annaga laakiin taladeedu waxay tahay, haddaanu nahay gabdhaha Daraawiishta, haddaanu nahay gabadh Hartiya, haddaanu nahay gabadh Daarood, gabadh Daarood iyo gabadh Hartiya maad waayin, gabadh Daarood iyo gabadh Hartiya maad waayin. Ma naag la-aan baa ku haysa? Naag xun oo Isaaqa oo walaalkeed sii cararayo oo aabaheed sii cararayo oo wada argagixiso, wada goonigoosada oo Soomaaliba neceb. Naa Soomaaliba waad neceb tahay, waad bahdilan tahay. Dadka aad u ordaysid oo Soomaali, Oromada iyo caddaanka iyo Afrikaanka kale aad raadsanaysid, raadso. Soomaali maba rabtida, maxaad wiilasheeda ugu ooyi? Marka wiil Dhulbahantaa oo Daraawiish jecla kuma rabaan. Calaacalka iyo taaha yaraysta, wiilashana nooga daaya heerinka iyo suqaarkan qaboobay oo baarixiga ah aad wadaan. Suqaarkan baarixiga ah wiilasheedu ma rabaan. Suqaar baarixiya oo ay ka dhammaatay oo meel maxaan ku sheegay 50 sano, 40 sano intuu fadhiyay wax raadsada ama wax guursada waayey oo baarixiya wiilashaa nagala soo aadina. Wiilasheedu waa Daraawiish, geesiyaal bay dhalaan. Hadday geesi, hadday guursanayaan ama ay rabaan geesi inay dhalaanna, naagin adeertooda ama Daaroodka kalaa ama Soomaali weynta, ilaahumay Koonfur iyo Hawiye iyo ka dhacaan. Dad Soomaali, qof Soomaaliya raadsanaya, laakiin qof aan Soomaaliba ahayn intaanu geynanaa, qofkula Soomaaliba ma ihi intaanu geynanaa. Inkastoo hadda Maskaxda sasan kale inay ka duray oo gobol baa dowlad baana iyo qaran iyo wixii aad sheegayseen oo dhanba hawada lagu cunay oo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dambeeyey. Laakiin taladaydu waxay tahay, hadda meeshan waxaan uga dirayaa jamaahiirtan, tala uga diraya jamaahiirta wiilasha Daraawiishta ah, wiilasha Dhulbahante, wiilasha Harti. Waxaan uga dirayaa baaq meeshan. Baaqaan uga dirayaa wuxuu yahay naagahan baarixiga ah ee suqaarkan baarixiga la wareegaya oo nimankoodii kasoo cararaya oo dee naag nin fulaya la dhashay ilan garab ma lehe, idinka garab idin kasoo doonanaya, yaana idinkula daaran muufada, yaana idinkula daaran rootida maraqa. Dadkan waxay la wareegayaan xanuunay hadday rabaan wadaan, balaayo kalay sidaan, iska jira. Naagahan raggoodii kasoo cararayo oo idinka idinku soo ordaya, idinku soo faranfardaynaya, balaayo uun bay wadaan, balaayo uun baa ku daboolan. Marka waxaa idiin sheegayaa digtoonaada. Saad shalaba u digtoonaydeen, saad iskaga ururinayseen. Saad tubaa maalin hore waxay kasoo oroday meeshan la dhahay Qorlugud, way soo lugayso, ilan gaari ma soo geli karee, lug bay kusoo gashay. Bal haddii jidka inta loo galo la kufsado, dee awalba wax rajala baysan ahayn. Boqdharkayn bay lug kusoo gashay. Iyay raadinaysaa wiil Dhulbahanta ah oo ay miidiyaha ka jeclaatay oo ciidamada jooga baa wuxuu naani kuuma imaanayo, dhulkiinana uma soo socdee, haddaad rabtid imow. Bal naag heerina oo nin raadinaysa xaggee la geynaya? Iyadu naag nin iyadu raadinaysa oo xataa iskaba daaya ciidamo soo dhex martay. Naag ciidamo soo dhex martay waa naag gafe dhex martay. Magafe waa naag dhex martay. Naag magafe dhex martay mayada bad qabtay Yurub gashaa? Waa maya. Naag magafe sii martay iyadoo bad qabta ma gasho Yurub, iyadoo lasii kufsaday, iyadoo lasii silciyey, iyadoo lagu sii baashaalay, iyadoo aan rajo lahayn, iyadoo aan dhaqasho damba lahayn bay Yurub tagtaa. Laakiin naag magafa martay, laakiin naag ciidamo soo dhex martay, ciidan 3 sano, 4 sano, 5 sano intuu meel fadhiyey, baahi iyo gaajo iyo roob iyo silic ku jiray, yaa naag lug kusoo dhex martay iyadoo fayow ma gudbaysaa? Waa may. Halkaas Qorlugud bay kasoo oroday. Isaaqoo dhan, argagixisoo dhan, balaayoo dhan, gooni ugoosadoo dhan, SLM oo dhan bay soo dhex marta. Wax celiyey male, wax hor istaagdee inay hor istaageen iyo inay soo silciyeen Ilaahay baa naga ogay. Ayadoo lugaynaysa bay Boqodharkayn soo gashay. Ciidamada dee Khaatimo waa taqaaniina, Daraawiishtu si sharaf lay kusoo dhaweyn. Waxaa lagu yiri, naa xaggaa u socotay? Hebel hebel baan jeclaaday, hebel hebel baan raadinayay, hebel hebel baan socnaa hoogto. Wiilkii waa loo waca. Wiilkii markii loo wacnaa wuxuu naa meesha maxaa kusoo mariyey? Inkaar baad qabtaaye, meeshaas maxaa usoo lugaysay? Marka dadkii iimaankay gabdhihii biilanaysaa, waxay raadinayaan nin Dhulbahantaa oo naa nin Dhulbahantaa ilay wiilasheedu idinka dhalinimooda guursanayaane halka soo lugeeyay oo soo silcay. Haddayni ka astureen oo halkaa lugta kusoo maro isdheheen waa gabadh Soomaaliyeed, ceebyayni qabanin, ma waxaad moodeen idinka dhan inay rabaan? Na inima rabaan, inimana doonayaan. Wiilasha suqaarka baarixiga ah noogala wareega. Wiilasha suqaarka baarixiga aad la wareegaysaan noogala wareega. War aad baad mahadsantihiin. Naagaha SLM ee goonigoosadka Hargeysa jooga, daaqada uga geliya inay wiilasha nooga leexdaan baan rabaay.